Xaqiiqatan horta markii wax qoraalka wuxuu hormarinayaa garaadka qofka. Waatuu Abwaan Hadraawi uu lahaa, "Qalin baa wax suureeya, kugu sima halkaa doonta, saaxiib kal furan weeye." Xaqiiqatan waxay caddaynaysaa maktabadaha inay ayaga door muhiima ka qaataan inay bulshada wax akhriyaan. Haddii dadkii loo geeyey maktabado magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo meeshay ku noolaayeen, wax u fududaanaysa qof weliba inuu akhrista buugga uu jecel yahay. Halkaasna waxaa ka soo baxaya bulsho wax akhrisa oo wax qorta. Waatuu Abwaan Hadraawi oo kulaala, wixii la qoraa quruumahare, bal muxuu hadal qiimo leeyahay. Taasina waxay caddaynaysaa ahmiyadda wax akhriska iyo qoraalka ay u leedahay. Halkan waxa ka socda waa isdhexgal, isbarasho iyo aqoon isweydaarsi. Carwada bandhigga buugaagta ee Muqdisho oo sanadkiisii shanaad waxay mudan yihiin ku dayasho, maxaa yeelay waxaa ku kulmay dad kala duwan oo dal iyo dibid iskaga yimid, hadday noqon lahayd Aasiya, Asia, Yurub iyo dhammaan gobollada Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa dadka say diyaar ugu yihiin inay wax akhriyaan, ay wax qoraan. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale oo halkaan ku arkaya waxaa ka mid ah dhalinyar yar oo bugaag qortay oo haddana sii jecel inay waxyaabo kale qoraan. Taasina waxay dhiirigelin u noqonaysaa qof walba oo jecel inuu noqdo qoraa. Marka door muhiim ah ayay ayagana maktabadaha ay ka qaataan. Waxay soo saaraan qalinley, waxay soo saaraan aqoon-yahano, waxay soo saaraan bulsho mansab iyo maqaam intaba u dhisan. Marka door muhiim ay ka qaadanayaan.
Maxay tahay fariinta la wadaagaysaan bulshada, maadaama aad buwaag u aruurinaysaan maktabadda magaalada Beledweyne, maadaama dadka halkan ay ka soo qayb galayaan ay buwaag gadanayaan, idinkana maadaama u ololinaysiin dadka?
Xaqiiqatan fariintaan u dirayn waxa weeyaan bulshada inay ku dadaasho wax akhriska iyo wax qorista. Qofka markuu wax akhriyo ayuu awood u yeelan karaa inuu wax qoro. Annaga carwo ahaan, carwada maktabad ahaan, maktabadda Beledweyne, waxaan diyaar u nahay inaan door lixaad le ka qaadanno ololaha loogu jiro kor u qaadista akhriska iyo qoraalka. Magaalada Beledweyne saan ka war hayno waa magaalo caan ku ah xadaarad iyo ilbaxnimo dadkoodu ay yihiin. Waa magaalo aqoontooda, waa magaalo ganacsi, waa magaalo dad aqoon leh laga helayo. Marka carwadaanna waxay kor u sii qaadi doontaa tayada dadka halkaasi ku nool. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay iswalaashadaan, ay ku dadaalaan akhriska iyo qoraalka.